Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanayno Musey Dubbad Cali Caamey oo ah ama ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, beeraleyda iyo sidoo kale xoolo-dhaqatada magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Musey Dubbad, marar badan baan tan iyo 2015-kii waraysiyo kala duwan la yeelanay oo ku aadan duruufaha kala duwan ee Soomaalida ee dalkani soo wajahda iyo sida maaragtay ay uga shaqayn karaan horumarka iyo in bulshada la mideeyo. Musey Dubbad, maanta waraysyadii hore aan ka qaadi jiray waraysigan waa uu ka duwan yahay. Waraysigan waxaana intiisa badan ku soo qaadan doonaa taariikhda magaalada Gaarisa ee caasimadda ismaamulka Gaarisa. Waxaan u malaynayaa dad badan magaalada Gaaris way yimaadeen, qaarkood way maqleen magaceedu, waa caan, aad baa loo yaqaanaa. Waxyaabo badan bayna caan ku tahay marka la fiiriyo nabadgelyada, diinta, ummadda Soomaaliyeed ee aadka u faraha badan oo qabiil walba leh oo ku nool, iyo cimiladeeda oon filayo in magaalada inta badan kulayl inay leedahay aad loogu xanto, ama maaragtay inta badan magaalada cimiladeedu ay tahay mid kulul. Sidoo kaleete webi weyn ayaa agmara. Waxyaabaha qaybaha dambe ayaan ku fiirin doonaa, gaar ahaan Gaaris waxyaabaha ay caanka ku tahay, laakiin inta hore waxaan fiirin doonaa magaalada Gaarisa taariikhdeeda. Gaaris yaa aas-aasay, maamuladii kala duwanaa ee ay ama soo maray. Sidoo kaleete Mudadubad waxaan weydiin doonaa dhacdooyinkii intii uu Gaaris ku noolaa soo maray ee aan xasuustiisa ka go'in. Ugu horeyn farxad bay noo tahay Musey Dubbad, aad baana kuu soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Waan dhowahay Bare. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haddaad wax iga weydiisay Gaaris, horta
Horta ugu horeyn magaca Gaaris, magaca Gaarisa ma macno gooniyaha buu leeyahay?
Annaga horta dadka Soomaalida eh waxaan nahay oral society. Af Ingiriiska waxa lagu dhaho oral society, dadka aan waxba qorin ee wax uun isu sheego.
Aad iyo aad, ay afka wax isaga sheega.
Afka un wax isaga sheego. Marka Gaaris dadka magacan sababta loogu bixiyey laba hadal baa yaa la dhahaa. Meeshan hadda xafiiska dhiisiga ka hooseyso malka weyn bay ahaan jirtay. Malkada markii la geli garas baa ku yaallay, malka garas baa la dhahay.
Aad waa geedkii garaska ahaa.
Waa geedkii garaska ah, malkadii garaska lahayd. Ingiriiska markuu imaaday wuxuu beled ka bilaabay Burra, magaalada Burra la dhahay hadda inta naga jirto yuu ka bilaabay. Haddana Saangur meel la dhaho yuu ka bilaabay. Burra 1927 baa magaalo laga dhigay oo Ingiriiska uu degay.
Waa 1927-dii.
Haa, webiga jiinkiisana wey Burra. Wuu ka guuray, wuxuu tegey Saangur. Dhowr sana ayuu Saangurna ay magaalo ahayd. 1931-dii ayaa magaaladan la degay.
Gaaris.
Gaaris.
Waa 1900
iyo 31-dii.
Iyo 31-dii waa markii ugu horreysay Gaaris la degay.
Haa.
Aad iyo aad.
Markuu imaaday maxaa la dhahaa u meeshan? Malka Garas.
Malka Garas.
Malka Garas bas. Markaasuu dhahay Garissa ah ma maqli.
Isaga marka Malka Garastii buu Gaarisa u qaatay.
U qaatay.
Haa, markaasuu yidhi Gaarisa buu yidhi.
Garissa u dhahay, maqli. Dadka wax qoran ma jiro, laakiin odayaashii waxay noo sheegeen markii la dhahay waa Malka Garas yuu dhahay Garis, Garissa, Garissa. Tii buu iska qortay.
Isagaa qorta marka, Ingiriiska waa qortay.
Haa, laakiin meesha hiladii weyneyd ee la yaqaanay ee hadda meeshan shooga, showgroundka.
Aad iyo aad, ee webiga jinkiisa.
ee Webiga garas weyn baa ku yaali jiro oor ah. Hataa xeer xafiiska dhiisi meesha laynka AP da garsaal waaweyn Yaa ku yaaleen markaan annaga ilmaha ahayn.
yaa ku yaalla.
Ingiriiska muusan goynin, wuu u daayay dhowr gees.
Si fiican.
Ani hadda inay ku yaallaan in kale Ma sheegi kartid.
Ma sheegi kartid.
Horta magacan Gaaris maalintaasuu bilowday 1931-dii. Waxaan fili ilaa dagaalkii labaad ee adduunka laga baxo shan iyo 1945-tii, intaas niman dhiisiyaaloo military ah ayaa xukumi jireen.
Aad iyo aad, oo Military ah.
Ma maqli? Oo military ah. Markii 1931 la degay, 1939-kii dagaalkii labaad ee adduunkaa bilowday.
Yaa bilowday iyadoo la degan yahay.
Iyadoo la degan yahay. Marka ilaa 45-kii aniga hadda magaalada niman aabbayagood suldaamo ahaayeenna way joogaan.
Aad iyo aad.
Haddaan dadka wax la qoraynin, maxbar waxaa u ahaa meesha suldaanka unbaa qabiilka wuxuu yahay iyo taariikhdiisa
wixii macluumaad halkaas lagu ogaan jiray, lagu kaydin jiray.
lagu ogaan Jiray. Marka iyagana way joogaane, waxaad ka qaadaysaan waraysi.
Aad iyo aad.
Waa nimanka suldaamaha noo mid waxaa weeye Suldaan Deeqow, mid waa Suldaan Xaamud, mid waa Suldaan Xasan.
Aad iyo aad.
1939-kii markuu dagaalkii labaad ee adduunka dhacay, Gaaris horta waxay ahayd beesaska waaweyn ee Ingiriiska.
Xarumaha waaweyn ee Ingiriisku markaa uu
Haa, xarumaha waaweyn ee Talyaaniga uga duulo ayay Ayay ahayd.
ahayd.
Marka annaga dadka Gaaris, Ilaahay mahad baan uga sheeganaynaa, dad badan oo muslimna gadaashan nagu soo biiray, laakiin dad oo isku beel ah ayaa deganaa.
Aad iyo aad, xilligaas.
Xilligaas.
Aad iyo aad.
Waxaan haddaad rabtaan inaan iidan sheego taariikhda Garissa County waa gooni, laakiin Garissa Town intaas ayay ka kooban tahay.
Aad iyo Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka 45-kii wixii ka dambeeyey niman rayid ah oo dhiisyaal ah ayaa noo imaaday.
Aad iyo aad. Oo marka waxay ahaayeen ma Soomaali bay ahaan?
Maya, Ingiriis. Nin kale kuma jirin.
Ingiriis bay ahaayeen. Aad iyo aad.
Nimankana xukumaya hore maxay ahayn? Military oo darajo leh, kabtan iyo meeje iyo laftanaduba ku yaraaya.
Aad iyo aad.
Markii dagaalkii labaad ee adduunku u dhammaaday ayaa niman dhiisiyaal ah oo rayid ah
Yaad ii yimaadeen.
Yaa imaadeen.
Marka iyagaa idin maamulayay?
Iyagaa dadka maamulaya. Waxaa la maamulaya saddexda suldaan.
Sultaan Deeqow iyo labada suldaan ee kale.
Maya, Suldaan Deeqow ma aha, aabbihii Macalin Maxmed iyo Cumar Shuuriye iyo Sheekh Maxmed Xasan. Markaan ilmaha aani saddexdaa nin baa boqorro ahaayeen.
Aad iyo aad, waa tahay.
Marka iyagaa la maamulayay Ingiriiska.
Ingiriiska. Ma xusuusataa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliyaha ee Gaaris ee mas-uul ka noqda ee xil loo dhiibay?
Suldaamaha ma ogi. Mar baa waxaa jiray, horta aan kuu soo sheego, 45-kii wixii ka dambeeyey waxaanu loo dhiibay rag oo aan military ahayn oo dhiisiyaal ah. 47-kii kacaan baa jiray. Dadka Gaaris wuu kacay. Kacaamadii adduunka ka dhacee kale ee xornimo doonka ahaa ayaa Gaaris soo gaaray. Waxaa la furay SYL. Marka 47-kii kacaankaasaa jiray. Ingiriiska wuu markii horena wuu taageeray, markii dambena way la xumaatee dadkii madaxda ka ahaa SYL kulli waxaa la geeyey Lodwar.
Aad iyo aad.
Haddaad magacyahooda rabtana waan iidan sheegi. Markaa kabacdi wuxuu bilaabay 1947, 1400 iyo 1947-kii ayaa iskuulkan hadda Father John la dhaho ayuu furay.
Ingiriiska.
Ingiriiska, oo uu bilaabay dadka inuu wax Baro.
baro.
Markaasaa iskuul la bilaabay, dad badan baa galay, waxbarashaa la bilaabay. Marka dadka Soomaalida waxa aan ka xasuusnahay, dhowr nin baa laga dhigay district assistant wax la dhaho.
Waa ku-xigeenka.
Waa ku-xigeenka Hadda maba jiro.
degmada.
Ingiriiskaa keenay nin oo district assistant la dhaho oo DC-ga ka hoos shaqeeya oo nin madow ah oo maamulka la baro. Ma maqli? Meeshan laba nin ayaa, saddex nin baa midba mar loo dhiibay. Nin Ilaahay ha u naxariistee wuxuu ahaa Cabdi Cumar Shuuriya oo markii dambena nin weyn noqdo, DC noqday.
Si fiican.
Ninna wuxuu ahaa Cali Guuleed Xasan, Resiolow ahaa. Labadooda waxay ahaayeen district assistant.
Ku-xigeenada guddoomiyaasha degmada.
Marka in yar kabacdina duqa Maxamed Yuusuf ayaa laga dhigay district assistant.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyad oo maamul ah nimankaasaa u horreeyey.
Nimankaas ugu horreeyay.
Waxaa kaloo jiray 61-kii yaa waxaana la siiyey wax la dhaho ADC, African District Council. Kenyada kale 50-madii baa laga bilaabay.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhihi jiray LNC, Local Native Council. Annaga waan kadib dhacnay.
Aad iyo aad.
Waxaan dhahnay waa shaqo washeensi.
Aad iyo aad, waxaas ma rabnaa.
Annaga wixii fiicanba inaan ka hortagno waa dabeecada annada mogta.
Aad iyo aad.
Mudday iyaga qaateen, maamul bay hagaajisteen. Annaga 61-kii ayaana la siiyey African District Council.
Aad iyo aad.
Odayaal la soo doortay oo duqey ah oo canshuurna aruuriyaan, maamulkiina laga qayb geliyey, laakiin isla mar ahaantii chairmanka DC-ga ahaa.
Aad iyo aad.
Ilaa 68-dii.
Weli markaad Soomaaliyaas waxay hoos tagayso nimankii Ingiriiska ay hoos tagaysay.
Ingiriis.
Laakiin waxoogaa waxaa la idin siiyey fursad ah in Soomaalida waxoogaa laga qaybgeliyo maamulkii.
Maamul oo ma aragtay gacan ku hayn eh.
aan awood badan lahayn. Ha, gacan ku rimis ah.
Marka intaas markay joogto, suldaamaha na ay maamulkan hoose ADC-ga ay ka mid yihiin ayaa xornimadii dhalatay.
Aad iyo aad.
Xornimadii laba xisbi horta intaan xornimadii imaanin, Ingiriiska asoo khiyaano wato 62-kii laba xisbi baa jiray: Northern People Progressive Party, NPP, qor NPP, saddex afar P, Northern People Progressive Party, saddex P miya?
Saddex B, haa.
Northern People Progressive Party.
Oo dhanka waqooyi ka socda iyagu.
Haa, haddaad fiiriso gobolkan Waqooyi Bari, lix district dad isu eg baa deganaa.
Aad iyo aad.
Waa Wajeer, waa Wajeer, waa Gaaris, waa Mandera, waa Isiolo, waa Marsabit, waa Mooyaale. Diin diman yar, diintana wayba ku yar kala duwanaayeen.
Laakiin dad isu eg bay ahaayeen.
Laakiin dad isu eg oo dhaqan isku dhaqan ah Yay ahayd, intooda badanna islaan ilaa dad yar ma ogin.
Yay ahaayeen. Yay ahaayeen. Aad iyo
Marka lixdaas district dadkeedii baa xisbigan la dhaho MPPPP Samaystay.
Samaystay.
Haddaan kugu yar celiyo, NPP waxaa madax u ahaa nin la yidhaaho Waaqo Habitari.
Waaqo Habitari.
Waaqo Habitari.
Waa xisbi. Okay, waa tahay.
oo Reesiolo. Waxaa kaloo madax ahaa nin reer Marsabit ah oo markii hore la dhihi jiray Alex Qolqolle.
Aad iyo aad.
Markii dambena islaamay oo markii jeelaha la geliyay Xaaji Maxamed Adhijaare. Ma maqli? Secretary generalna waxaa ahaa suldaanka.
Aad iyo aad.
Deeqow Macalin.
Sadeeqo yaa xoogayaha guud ahaa.
Xogeyaha guud ah. Xisbigaas wuxuu aaminsanaa inay Soomaaliya la raaco oo Kenya laga go'o oo dhibaatooyinkeeda Soomaaliya raacaan.
Oo 60 degmo ay Soomaaliya raacaan.
Way isku raacsanaayeen.
Aad iyo aad.
Marka madaxnimadina sidaasaa loo habeeyey oo dad isku dad ah oo isku hadaf qabo inay tahay ayaa loo jiheeyey.
Aad iyo aad.
62-kii Ingiriiska wuxuu soo diray niman
wafdi ah.
Wafdi ah oo dadka cod ka qaado.
Aad iyo aad.
85% dadkii gobolka deganaa waxay dhaheen Soomaaliyaan raacayna.
Waa markii xorriyadda marka la qaadanayay.
Waa intaan la qaadanin wey.
Intaan la qaadan ka hor marka ra'yi aruurin baa la sameeyey.
Ra'yi aruurin baa la sameeyey. 85% Soomaaliyaan raacayna.
waxay dhaheen annaga Soomaaliya raacayna.
Ilaa dad yar oo ree Ijaara ah iyo dad yar oo ree Habaas Weyne ah iyo dad yar oo ree Marsabit, hal la isaxo aniga haddii aan waxaan jirin aan Aan sheego.
Aan sheego.
Dadkaasaa wuxuu dhahay annaga Soomaaliya ma rabno.
Marka waxay noqonaysaa 15% bay noqonaysaa.
15% bay noqon. Markii intaa ay joogto yaa waxaa loo kacay Lancaster House Conference.
Yaa la aaday.
Yaa la aaday. Sharcigii dastuurtii Kenya ayaa meeshaa lagu soo qoray. Wax badan baa jiray oon hadda aanan ka wada gaaraynin.
Aad iyo aad, inta ugu muhiimsan baan soo qaadanay.
Laakiin waxaan kuu sheegi, 63-kii bishii lixaad ayaa doorasho ka dhacday Kenya. Annaga waan diidnay, waan boycott garaynay.
Kama qayb gelinaad ahayn.
Kama qayb gelaynaan dhahnay.
Waayo idinku waxay rabteen Aad iyo aad.
Hadde Kenyaba ka mid ma nihin baan dhahnay. Waxaa jiray nin la dhaho colonial secretary, af Ingiriiska lagu dhaho wasiirul isticmaar. Meelo badan baa laisugu tegay, Rome baa laisugu tegay. Wax maalinta dambe wuxuu dhahay Kenya xornimo waxa daakhili baa qaadani, NFD na Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera waa gobol, magaalo madaxdeedana waa Gaaris. Isiolo iyo Marsabitna waxay hoos imaanayeen Embu. Mooyaalana districtnimadii waaba laga gooyo, waxaa laga dhigay sub district.
Aad iyo aad, waa la yareeyey.
Waa la yiri. Markaa kacaankii meeshaasuu yuu ku damay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo dadkii MPP ahaa waa la xiray, qaarna way carareen.
Waxaa lagu xidhay waxay ahayd waxaad u ololeynaysaan in Soomaaliya aad ku biirtaan.
Ahay.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha aan xasuusnahay waxaa ka mid ah, wuuba joogaa asaaba sheegi, November 1963 anoo raadiyo dhegaysani wuxuu af Ingiriis ku dhahay the Secretary General of MPP DM Istanbul has been detained. Galab wey.
Xabsi baa la geliyey.
Macnaha waxaa weeye xoghaeyihii guud ee xisbiga MPP Deeqo Macalin Maxmed
Xabsi baa la geliyey.
Waa la detain gareeyey, waa la qabtay. Detention waxaa weeye xabsi oo maxkamadna lagu geynayn.
Aad iyo aad, meel lagu haynayo.
Markaa dadkii meeshaasuu yuu ahaaday.
Marka maadaama xogayihii la xiray, dadkii dee niyaddii baa ka jabtay. Maxaa markii dambe Soomaalidu maxaa tallaabaha oo ay qaaday?
Soomaalida waa la qaxay, Soomaaliya baa la aaday, jabhaddii NFD baa la bilaabay, dagaal baa la bilaabay. Annaga iyo dowladdii baa wan iyo waraaba Isku noqonay.
isku noqday. Aad iyo aad iyo aad.
Ma maqli? Markay intaa joogto 64-kii yaa kuraastii bannaanayd ee laga tegey yaa la bubuuxiyey.
Aad iyo aad.
Ilaa gambarka Ijaara ma ogi.
Marka Soomaaliya loo dhiibay mise dad kaleeto madow loo dhiibay?
Dad Soomaaliya galay.
Aad iyo aad.
Gambarka Ijaara waa gambarka keliya lagu tartamay.
Inta kaletana waa la bubuuxiyey.
Inta kalena dad unbaa unopposed iskaga galay.
Kuwa marka la dhacsanaa dowladda Kenya barnaamijyadeeda la dhacsanaa.
Haa, dad dhalinyaro ah buuxiyey. Wajeer iyo Gaaris iyo Mandheera gambar lagu tartamay midka Ijaara keli Yaa jiray.
yaa jiray. Aad iyo aad.
Ree Ijaara, ree Kenyanimaa qalbiga markaa kaga jirtay.
Aad iyo aad.
Kuwa meelaha kale waa la iska buuxiyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa kaloo la suubiyey oo sharciga u ogolaa regional assembly.
Waa marka waa baarlamaan.
Waa gobol Maamul goboleed, gobolka dad maamulo. Guddi dad baa La dhisay.
Iyo dastuurka qoray.
Odayga Yuusuf Xaaji ee Ilaahay u naxariistay, Maxamed aabihii baa president ay u doorteen. Nin reer Wajeer oo la dhaho Maxamed Xasan Yarow Yay president ku-xigeen u doorteen. Nin la yidhaaho Xaaji Ismaaciil Sheekh Cali ayay u doorteen wasiirka lacagta. Waxay nin kaloo reer Wajeer oo Saciid Xasan Barre la yidhaaho waxay u doorteen wasiirka caafimaadka. Nin la yidhaaho Cabdishakuur Aadan oo reer Gaarisa waxay u doorteen wasiirkii cilmiga. Dhowr wasiir yay lahaayeen.
Aad iyo aad.
Oo dhaqaalaa jiray oo wax baa jiray. Marka gobolka xaalkiisa.
Aad iyo aad. Waa tahay jabhaddii NFD ee markaas dagaalka bilowday markii Kenya ay xornimada qaadatay, iyagoo doonaya in Soomaaliya markii hore dadkan gobolka uu raaco, muddo intee leeg bay iyagu dagaalamayeen?
Oo 63-dii bishii 11aad ilaa 67 bishii 10aad oo Cigaal, Prime Minister Maxamed Ibraahim Cigaal, 67-dii ayaa Soomaaliya horta isbeddel ka dhacay.
Aad iyo aad.
President waxaa loo doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Madaxweynihii la dilay.
Madaxweynihii la dilay. Waxaa asagan uu magacaabay Prime Minister Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay u wada naxariistee.
Aad iyo aad.
Waxay bilaabeen in Kenya la isla hadlo oo la qaboojiyo dagaalkii Kenya iyo
Soomaalida, jabhadda NFD.
Jabhadda NFD. Marka 1967 inay October ahayd iyo meel ahayd moogiya Caruusha lagu kulmay. Prime Minister Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Kenyatta waxay kala saxiixdeen Heshiis.
heshiis.
Inkasta oo ilaa maanta wixii ku qornaa annaga aan nala tusin.
Aad iyo aad. Macnaha heshiis qarsoon bay gaareen.
Maya.
Oo iyaguna ay ogaayeen.
Heshiiskii kula shaaciyey ma aha.
Aad iyo aad.
Uhuru hooyadii inay haysana ma ogaani.
Waan gartay.
Lama shaacinin. Laakiin nabad buu Cigaal markii Xamar intuu tegey lagu mudaaharaaday. Ilaahay u naxariistay, wuxuu dhahay dadkii iyo dowladdii wan iyo waraabaa iskaga dhigteen baan la soo yaan soo heshiisiyey aniga. Haddaan wax bi'iyeyna intaa un way wixii.
Si macnaha dilka iyo dhibaatada ay u joogsato.
Dhimashadana dadka Soomaalida baa u badnaa oo dhahay dowlad Ma lixda lagula diriri.
Waa run. Maya. Waa dadka waa laga awood badnaa.
Nin haysto faro kaar armaati baa afka Talyaaniga ay dhahaan. Wuxuu dhahay nin faro haysto.
Dad shacab lama dagaalami karaan.
Marka aniga wuxuu dhahay Ilaahay u naxariistay haddaan wax bi'iyeyna dadkii aad iyo dowladdii aad dhurwaa iyo waraaba iskaga dhigteen Yaan heshiisiyey.
waraaba baan heshiisiyey. Aad iyo aad.
Wuu ku mahadsanaa. Inkastoo la rabay heshiiska in la shaaciyo. Marka dhacdooyin badan
Aad iyo aad.
oo la tirin karin ayaa nagu dhacay Annaga.
ayaa dhacay. Aad waa tahay. Marka reer NFD ahaan seed markii dambe ugu qanacdeen in Kenya aad ka mid maarata aad ka mid sii noqotaan, si aad ugu qanacdeen? Ma heshiis baa dowladdii la gaadheen mise markii culays iyo dagaal uu idinku dhacay markii dambe duruufta idinku qasabtay inaad waxa weye dowladdii iskala heshiisaan?
Horta waxaa jira markii Cigaal uu dowladda Kenya heshiiskan kuu sheegaya la shaacinin uu la seengeliyey, dowladdiina waxay bilowday waxyaalo yaryar oo horumar ah, iskuulla la dhisay iyo otobiyaalada la dhisay iyo maalgelinay gobolkii.
Aad iyo aad. Oo dadka lagu soo jiidanaya markaas.
Maalgelin oo gobolkii ayay suubisay dadkii. Haddii dirintii lagu guulaysan waayo, lug yahay ninba markuu qaad bay iska noqotay naagtii ninkii xun qaatay.
Aad iyo aad.
Lug yahay Ninba markuu qaad ee iska noqotay.
nin markuu qaatay. Aad iyo aad. Si fiican.
Wuu iska ogolaaday xukunkii Kenya.
Aad iyo aad.
Annagana representation mudanayaal aan dooranay iyo council iyo dad annagana masali iyo waxbaa.
Aad iyo aad. Yaa jiray.
Inkastoo dadkana masalaya aan ku dhihi karo ilaa haddadaas dad badan oo dowladda ay wadato baa yaa soo baxa.
Aad iyo aad.
Maqli oo xaqiiqiyan nin walbaba ha imaqlo.
Aad iyo aad.
Xaqiiqiyan dadka 100% wixii uu rabay ma.
Aad iyo aad. Macnaha qof dowladdu markaa rabto oo wixii dowladdu ay rabto uun samayn kara oo shacabka rabitaankiisa aan ku shaqaynin baa markaas soo baxa.
Exactly.
Waa tahay. Waa intaan uga soo gudbaynaa. Muse Dubad, waxaan rabaa Gaaris markii waxaa weeye Kenya dabcan duruufteedu ku khasbtay inaad dowladdii la heshiisaan oo dee dad Kenyaana aad noqoteen, maxay ahaayeen xilalkii ugu horreeyey markaas, qofkii ugu horreeyey oo markaas Gaaris oo kaleete ama ka noqday tusaale ahaan duq magaalo oo kaleete, ma xusuustaa?
Haa, markii 68-dii ADC-gii waa la bedelay, waxaa loo bixiyey county council. Waxaa duq ka noqday, Ilaahay ha u naxariistee, nin la dhaho Ibraahim Xaaji, Ibraahim Xaaji Maxamed Maxamuud.
Yaa Gaaris duq ka noqday?
Yaad Gaaris duq ka noqday oo ka qayb galay taladii magaalada. Waxaa kaloo jiray nin oo niman oo odayaal oo xisbiga KANU guddoomiyayaal u ahaayeen, iyagana cod lahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan noqonnay dad oo ilaa heer uun hadalkiisa
waxoogaa uun yar Aad iyo aad.
la maqli. Mudanayaalna waan yeelanay. Markii hore saddex mudanaan lahayn 64-tii ilaa 68-dii. 69-kii doorashaan galnay, saddex mudanaan soo dooranay ilaa intii adiga aad intii dhowr sane. Marka nimankaas niman oo haddii mudanayaaloo qadarin leh oo dadka maslaxadiisa ka hadli Yay ahaayeen, oo markay imaadaan dowladda fadhiga uga istaagi oo
Yay ahaayeen. Aad iyo aad.
Ya qadarin xoog leh.
Aad iyo aad.
Marka in yar in yar unbaa laisugu soo durko, si heshiiskii saasuu ku imaaday.
Gaarisa marka laga soo bilaabo 1963-dii markii Kenya ay xorriyadda qaadatay ilaa maalinka maantaha, ma la is oran karaa Gaaris maysan helin qof u qalmo oo hoggaankeeda qabta oo ummaddiina si rabta wax ugu qabta?
Maya, dadka Gaaris meel kagama dhacay aniga.
Aad iyo aad.
Dadka Gaaris Dadka ay soo doorteen wax badan bay suubiyeen.
Mas-uuliyiintan ka hadlayna, dadka kama hadlayna. Aad iyo aad.
Wax badan baa horta Gaaris wax badan baa iska bedelay, wax badan Yaa iska bedelay oo dowladnimo ku shuqul leh, iskuul, cusbitaal, wax badan baa yaa isbedelay.
Yaa iska bedelay. Aad iyo aad.
Marka dadka marka hore waxaan ku dhahay xoogo waxaa jiray dowladda dad ay dabada ka riixiyo sidaa ku soo galay, laakiin ma xaqirayno dadkii madaxda noo ahaa, waxay suubiyeenna oo badanna wuu jiraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way jireen.
Wax ilaa hadda dhimanna
Dhalinyarana way Waa jiraan.
Waa jiraan. Marka Gaaris haddaad fiiriso maanta magaalo caasimad ah oo dowlad leh oo dad leh weeye maanta aan hadlayno.
Weeyaan. Waa tahay. Aad baad umahadsan tahay.
Marka intii ka qayb gashay, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii noolna Ilaahay ha ilaaliyo.
Aad iyo aad.